Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa soo kormeeray saaka wadada 150-ka. Waxaanu halkaasi ka sheegay in jidkaasi 150-ka loo dhisi doono hab casri ah. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dadka wadada hareeraheega degan inay sida ugu dhaqsaha badan leh ka gurtaan alaabtooda, haddii ay ka dhaga adeegaanna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waa kan haddaba isagoo guddoomiyuhu arrintaas ka hadlaya.
Halkani waa jidka 150-ka, jidkaasi oo ah laami weyn. Markii hore labada dhinac ay laba haad oo mid toddobii yaaleen, haatanna si magaaladu u kala baxdo oo u fido si casriya loo samaynayo, waxaa dhinaciiba laga dhigi doonaa 14, iyadoo gidaarka laga soo kacayo 5 mitir, 14, 7 dhexda ah, haddana 14, taasoo bilow ah. Waxaan leeyahay waa horumar weyn oo magaalada Hargeysa ay gaadhayso. Degmooyinka ay mari doontaa waxaa weeye degmada Ibraahim Koodbuur, degmada 26-ka Juun, degmada Gacan Libaax, degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax qayb ka mid ah. Inta Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyna waxay ka noqon doontaa waddadaas waddo ka kooban intaa, maadaama dhismayaal hore soo galeen oo wakhti hore ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda, degma degmaa loo tartamayaaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xaafad kastaa, degmo kastaa markay baxayso ay marayso, waxaa looga baahan yahay contributionkii iyo ka qayb qaadashadii. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dadweynaha dhismaha waxa ka horreeya amba sandaqad ka dhisay amba geerash ka furtay amba wax ka sameeyey, waxaa haysataan 5 cisho. Maalinta Arbacada iyo Khamiista soo socdaa dowladda hoose waxay fulin doontaa in wixii labada gidaar u dhexeeya la banneeyo, intaana ciiddu way kusii socotaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, waa ku adeegateen, arsaaqaddu waddada ma taallo. Waxaad arkaysaa aqalkii oo dhisan oo albaabkiisii furan yahay inay dadkii haddana samaynayaan inay ka hor dhisaan jiingad. Waxaan leeyahay jiingaddaas waa inaga mamnuuc maanta wixii ka dambeeya. Waddadaa wixii ku yaallana maanta oo Sabti ah ilaa Arbacadaad haysataan. Wixii ka dambeeya bahda miidiyaha idinkuna dadka gaadhsiiya. Hadha waxaa la yidhaha danyar baa la burburiyey. Danyar lama burburinayo ee waddadii baa la samaynaya. Qofkii waddada dhisay dhigay sandaqad, qofkii saliid ku shubay, qofkii gaadhi dhigtay, intaba inta la ganaaxa intaba laga qaadaya. Waxaan leeyahay shacbiga waxa wanaagsan in la sameeyo. Waa kuna waddadaa iminka gawaadhi badan baanu ka gurnay, laakiinse habeenkii baa la dhigtaa. Waxaan leeyahay ta habeenkii dhigashadeedana waa la ysaga iman doonaa, laakiinse waxaan leeyahay gawaadhida xumaada ee la dhigayo, saliidda lagu sii daynayo iyo sadaqadda laga dhisay intuba waa ka mamnuuc. Inta ku taallana waxaan leeyahay ha ka furtaan inta ay wakhtigaa haystaan.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.